Habeen wanaagsan, wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaaliya ku soo dhowaada. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ayaa u dhaqaaqay qabashada degmada Ceelbuur oo ah degmo istaraatiiji ah, islamarkaana hadda ciidamadu ay wajahaysteen. Shabaabkii ku sugnaa deegaanka Cowsweyne waa ay faaruujiyeen, ciidamo jooga Ceeldheerna waxay u dhaqaaqeen deegaanadaas si Al-Shabaab ay kaga saaraan. Waxaan iisoo la xiriira, balse haddii aad nagu cusub tahay daawade, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ayaa howlgallo isdaba joog ah waxa ay ka sameynayaan deegaano iyo degmooyin dhowr ah oo dhaca gobolka Galgaduud, halkaas oo ay ku sugan yihiin kooxda khawaariijta Al-Shabaab, si markaasi looga saaro oo heeryada gumaysiga looga dulqaado dadka shacabka ah ee Shabaabka uu dhibaateynayay 15kii sano ee lasoo dhaafay. Sida ay noo xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka, waxaa deegaanka Cowsweyne isaga baxay oo faaruujiyey kooxda khawaariijta Al-Shabaab kadib markii ay ka war heleen in ciidamadu ay ku soo wajahan yihiin oo dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka sameynayaan. Deegaanka Cowsweyne oo u dhexeeya degmooyinka Ceeldheer iyo Ceelbuur ayaa hadda waxa uu yahay deegaan istaraatiiji ah oo kooxda khawaariijta Al-Shabaab isku dayeyso inay gacanta ku sii hayso oo ay maamusho. Dhanka kale, magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa shalay lagu soo bandhigay ciidamo fara badan oo loo diyaariyey in ay ku biiraan gulufka dhowaan ka bilaabanaya gobolada dhexe ee lagu xoreynayo deegaano ay ugu muhiimsan tahay degmada Ceelbuur ee Galgaduud. Beesha Gurceel degan ayaa qabiil ahaan uga qayb gelin wejigii hore ee dagaalka, maadaama aanay argagixisadu dhul badan ka haysan, laakiin waxaa muuqata in wejiga labaad la siinayo ahmiyad gaar ah. Degmada taariikhiga ah ee Ceelbuur ayaa waqti fog gacanta ugu jirta kooxda argagixisada ah. Kal xukunkii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar laga saaray argagixisada, markaas oo ciidanka Itoobiya ay qayb ka ahaayeen duulaanka. In muddo ah kadib waa laga soo baxay oo dib ayaa looga soo laabtay. Waxaa la xasuustaa inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaas tegay Ceelbuur. Madaxweynaha ayaa dhowaan saldhig ka dhiganaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Hadalkiisa waa in uu argagixisadu cirib tiro, si gaar ahna uu Ceelbuur u qabtaa. Wejiga hore ee dagaalka waxaa argagixisada looga saaray degmooyin waaweyn, laakiin la iskuma gurma doonin sida Ceelbuur. Dadku waxay isweydiinayaan waxa culayska intaa le'eg u yeelanaya duulaanka Ceelbuur oo uu xitaa madaxweynihii qaranka u muujinayo ahmiyad intaa la eg. Waxaa jira saddex sababood, kuwa oo kale ah: beelaha halkaa dego, siyaasiyiinta, ganacsatada, saraakiisha iyo hoggaanka dhaqanka ee beelaha degan Ceelbuur iyo nawaaxigeeda ma aanay muujin ka go'aansho weyn oo la xiriirta inay rabaan argagixisada iska dulqaadaan. Hal mar oo iskuday ay sameeyeen waa ku adkaysan waayeen furinta, maadaama aanay muujin baahi la mid ah beelaha kale. Dowladdu waxay ku qasbanaatay inay iyadu xal gaar ah u raadiso deegaanka. Labo, argagixisada oo xooggeeda isugu geysay Ceelbuur. Argagixisadu waxay xooggeeda isugu geysay Ceelbuur iyo deegaano ku teedsan, sida ay xogo sirdoon xaqiijiyeen, waana midda dowladda gulufkan u siinayso ahmiyad gaar ah. Waxay aaminsan tahay argagixisada in qabiilka halkaa degan inay iyagu difaaci doonaan. Horey beelihii deganaa magaalooyinkii laga qabsaday ayaa u diiday inay difaacaan. Lama yaqaano cidda ku qancisay kooxda inay beelahaas argagixiso difaacayaan, taas oo haddii gunta la aado xaqiiqda aad uga fog. Waxaa jira dhowr jeer oo ay iibiyeen oo ay dadka deegaankaasi ugu qudbeeyeen in beelo kale ay ku soo duulayaan dhulkooda, iyaga oo ka raadinayo cimri dheeraysi. Laakiin aragtida qabaa'ilka la isku diro hadda suuq badan ma leh, dadkuna badi waa ku baraarugsan yihiin dhammaan qorshooyinka cimri dheeraysiga ah ee kooxda argagixisada ah. Aragtida in haddii Ceelbuur laga saaro aanay ku sii nagaan karin Shabeellada Dhexe iyo dhammaan gobollada dhexe ee Soomaaliya. Dadka arrimaha ammaanka ka faalooda waxay isku raacsan yihiin in haddii argagixisada laga saaro Ceelbuur in aysan ku sii nagaan karin halkaasi, waxaana sabab u ah oo ahmiyad ballaaran siinayaan gulufkan inuu horkaco madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan si gaar ah ayuu u danaynayaa qabashada degmadan qadiimiga ah ee Ceelbuur, wuxuuna kaga gol leeyahay.
in halkaasi laga cirib tiro kooxda khawaariijta ee Shabaab. Geesta kale, kulamo gaar gaar ah ayaa Muqdisho ka soconaya, kulamadaas oo u dhexeeya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo mas-uuliyiin kale oo dhowr ah. Waxaana mas-uuliyiintan ay ka wada hadlayaan arrimo la xiriira danaha guud ee qaranka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga gaarka ee hay-adda qaxootiga Qaramada Midoobay UNHCR u qaabilsan Geeska Afrika, Danjire Maxamed Cabdi Afey. Ra-iisul wasaare Xamse iyo Danjire Afey ayaa ka wada hadlay xaaladda qaxootiga iyo barakacyaasha ku nool dalka, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay xafiiskiisa. Labadan mas-uul ayaa sidoo kale kulankooda diiradda ku saaray sidii duruufaha nololeed ee barakacayaasha iyo dadka qaxootiga ah loo hagaajin lahaa, waxna looga qaban lahaa dadkaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo kulanka ka hadlay ayaa soo dhoweeyey iskaashiga ka dhexeeya dowladda iyo hay-adda UNHCR ee ku aadan daryeelka qaxootiga iyo barakacayaasha, gaar ahaan taageerada dhanka ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo sidoo kale barakacayaasha. Danjire Afey ayaa dhankiisa dowladda federaalk ee Soomaaliya ku ammaanay dadaalka ay ugu jirto sidii dalkan loogu soo dabaali lahaa amni iyo xasilooni waarta. Afey ayaa hoosta ka xariiqay in dadaalada dowladdu ay wax weyn ka tarayaan gurmadka iyo sidoo kale ismuujinta la xiriirta in dowladdu ay wax ka qabato dhacdooyinkan isbiirsaday ee taagan. Ugu dambeyna, mas-uuliyiin hor leh ayaa maxkamadda ka soo muuqday maanta, kuwaas oo qayb ka ah gulufka markaasi loogu magac daray ciribtirka musuqmaasuqa. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta markii labaad soo fadhiisatay dacwad ka dhan ah mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo loo haysto xatooyo xoola dadweyne. Eedeysanayaasha ayaa maanta kasoo hor muuqday maxkamadda waxaa ka mid ahaa Abuukar Maxamed Cali oo ah maamulihii xafiiska canshuuraha beriga ee wasaaradda maaliyaddu ay ku leedahay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, Maxamed Aadan Cabdulaahi oo ah maamulihii bankiga dhexe ee laanta garoonka diyaaradaha Muqdisho. Xeerlaaliyaha waa ku-xigeenkii Faarax Cabdiraxmaan Jaamac ayaa maxkamadda maanta ka hor sheegay in xubnahan ay ku kaceen been abuurka dukumentiyo. Eedeysanayaasha waxay ku eedeysan yihiin oo xeerka lagu soo oogay ah ka hortagga lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada, ayuu yiri isaga oo markaasi sii hadlayay. Wuxuu intaas sii raaciyey: waxaa maxkamadda la wadaagaynaa dukumentiyo isugu jira fiisa kordhin iyo bixin ruqsad aqoonsi shaqo. Tusaale ahaan, fiisaha waxaa la bixiyey 8-dii bishii afraad, lacag qabashadana waxaa la qabtay 15-kii bishii afraad. Waa wax la yaab leh qof adeeg dowlad ka doonayo oo adeegii loo hormariyo, lacagtii la dhaho iska bixi deyn waqti dambe. Maxkamadda raggan ayaa weli socota, waxaana la filayaa in kama dambeyn ay go'aan rasmi ah soo saarto maxkamadda gobolka oo qaadaysa dacwadan xasaasiga ah. Dowladda Soomaaliya ayaa haatan ku guda jirto ololaha la dagaalanka musuqmaasuqa oo si aada waddanka uga soconaya. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-keena Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, like-tuna waa inoo muhiim.